Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo maanta ka dhacay gudaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa warar kala duwani ay ka soo baxayaan. Waxaa la sheegay in saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq lagala baxay nin ajnabi ah oo ahaa nin Oromo ah, islamarkaana Etoobiyaan ah, kaasi oo rag ka tirsan booliisku ay kala baxeen saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, kadibna ay toogteen. Ninkan ayaa warar kale waxa ay ka soo baxayaan dilkiisa, waxaana la sheegayaa inuu ahaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Xeraale. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in ninkan habbeel ahaana loo beegsaday, islamarkaana dagaalo la xiriiray maleeshiya beeleed halkaasi ku dagaalamay ninkan inuu ka tirsanaa hayb ahaan markaasi loogu toogtay. Sidoo kale wararku waa ay jah wareersan yihiin ninkani ka soo baxay, waxaana socda baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo. Ilaa iyo haatanna ma soo bixin wax caddayna oo ku aadan in ninkan uu ahaa nin ajnabi ah, lamana soo bandhigin wax ay dhikaaro ah oo caddaynaya in ninkan uu ahaa nin Etoobiyaan ah, gaar ahaana Oromo uu ahaa. Wararka aan helayno ayaase waxay sheegayaan in dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in ninkani rag ka tirsan booliisku ay kala baxeen saldhigga, islamarkaana ay toogteen. Ilaa iyo haatanna uu meydkiisu halkaasi yaal. Mana jirto wax caddayn ah ama ay kaga hadleen maamulka iyo sidoo kale saldhigga booliiska oo dilkan uu markaasi ka dhacay agagaarkiisa. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa dil sidan oo kale la xiriira uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana la sheegay in lagu dilay nin askari ahaa, kaasi oo la sheegay in habbeeleed markaasi loo beegsaday. Sida wararka qaar ay tilmaamahayaan, waxaa la sheegay in laba askari oo dilka u geysatay ay haatan xiran yihiin, kuwaasi oo la sheegay in hab qabiila ay u beegsadeen. Hase ahaatee wararkaas iyagana ma jirto wax caddeyn rasmi ah oo loo hayo marka laga soo tago tuhun ah in nimankaasi dilka geystay ay u xiran yihiin. Deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Balhiile ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u xooganaa, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo dega Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu aada usoo laalaabtay, khasaare kala duwanna uu dheliyey. Dagaalada la xiriira qabaa'ilada ee Galmudug aadka ugu soo laalaabtay ayaa waxaa la sheegay in haatan ay si aada uga qeyb qaadanayaan ciidamada, waxaana lagu eedeeyey in ay beelo la kala safanayaan, sidaasina ay kusoo laalaabanayaan dagaalada ka dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.